Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Goore, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, ayaa ku eedeeyey jamaahiirta Nabad iyo Nolol inay ka dambeeyaan dacaayad uu sheegay in suuqa loo geliyey, taasi oo ah inuu xoog ku haysto guriga hooyooyinka oo ku yaalla agagaarka madaxtooyada oo idaacaddiisa ay degan tahay. Abwaan Goore ayaa sharaxaad ka bixiyey gurigaasi iyo qaabka uu ku degan yahay guriga iyo shirkado waaweyn oo degan, islamarkaana sheegay goorta ay soo bilaabatay arrintan. Nabad iyo Nolol maxay ku naceen Abwaan Goore? Isagaa afkiisa ka sheegay meeshii ay kala soo qaadeen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa 18-ka bisha May, maalinimo Sabti ah. Soo dhawaada mar kale. Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka dowladda Soomaaliya, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ayaa waraysi xasaasi ah bixiyey oo uu siiyey telefishinka Somali Cable. Wuxuu kaga hadlay arrin aad u qabsatay baraha bulshada. Mar kasta oo uu qoraal soo qorana, dad badan oo Soomaaliyeed ay ugu qoraan qaybta commentiga oo ah inuu ka baxo guriga hooyooyinka oo uu xoog ku haysto abwaanka. Abwaanka oo mas-uulka ah idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in idaacadda Kulmiye ay tahay shirkad lacagteeda baxsata oo kiro ku degan gurigan, in muddo ahna degnayd, ayna la mid tahay shirkado waaweyn oo ku yaala halkan, oo qaarkood isgaarsiin ah, oo qaarkood shirkado kaloo warbaahineed ah, oo qaarkood ah ururo oo halkan degan, bishiina lacag baxsada. Abwaan Guur wuxuu ku eedeeyey in arrintan ay ka dambeeyaan dad uu sheegay in ay yihiin Nabad iyo Nolol taageerayaashoodii, oo uu sheegay in ay la soo jaanqaadeen mar uu abwaanka qayb ka ahaa abwaaniin diiday xilligii Farmaajo uu joogay in la iibiyo qayb ka mid ah dhulka Tiyaatarka Qaranka, meel masaajid uu ku yaalay oo laga iibiyey rag ganacsato ah xilligaasi, sida la warinayay. Abwaan Guur ayaa sheegay in taageerayaasha Nabad iyo Nolol markaas wixii ka dambeeyey ay usoo qorayaan: "Guriga hooyooyinka ka bax, xoogaad ku haysataa, guriga hooyooyinka waa hanti qaran, Abwaanguurow ka bax, Ilaahay ka cabso, idaacaddaada meel kala degso." Abwaan Guur marka wuxuu sheegay arrintaas in siyaasad ay ka dambeyso oo dad siyaasad ahaan isaga u dhaliilsan ay soo abaabuleen jamaahiirtii Nabad iyo Nolol. Dadkii lasoo abaabulayna ilaa iyo maanta qaarkood ay usoo qoraan comment ahaan arrintaas, qaar kalena ay isaga hareen markii ay ogaadeen in Abwaan Guure halkan uu kira ka baxsado oo idaacadda saas ay ku degan tahay, isagoo yidhi idaacado badan ayaa halkan degan, shirkado badanaa degan, shirkad kastana khidmada laga qaadaa maadaama hantidu hanti qaran ay tahay. Gurigana waxaa ka mas-uula ururka haweenka qaranka, isagoo yidhi ururka haweenka qaranka oo iga dacwoonaya iyo dowladda Soomaaliya oo iga dacwoonaysa oo leh ninkan guriga xoog ayuu ku haystaa, yaa arkay? Waa maya. Anigoo marka arrintaas siyaasad iyo dacaayad ayaan u arka, ayuu yidhi. Bal Abwaan Goore waa kan, ila daawo.
Yaa iga dacwooday? Ya say ku heleen dee xogta?
Maxaa si gaara lagugu bartilmaamay?
Fiiri, xogta cidday ka heleenaan kaa raba. Ma ogtahay guriga kow dowladda ale, ka labaadna ururka haweenka qaranka maamula.
Inta badan baraha bulshada waxaan ka aragnaa marka qaar waxaad ka mid tahay dadka social media wax ku qora, iyadoo Abwaan Guure lagu eedeynayo guriga hooyooyinku degan yahay, guriga hooyooyin ka bax. Sidee ku timid arrintan guriga hooyooyin ka bax?
Say ku timid waa caddahay. War siyaasadu keento waay. Horta waxaa dhacday hadda ka hor dowladdii Farmaajo intay jirtay, tiyaatarka qayb ka mida ayaa wasiirkii warfaafinta waraaq soo saaray, wuxuuna sheegay qaybtaas in la siiyey, haddii alla kuro, qola magaalada hotel ku leh.
Waa tahay.
Hotel Caawataaka la dhihi jira. Gabar iska laheed wuxuu yiri gabadhaas ayaan ku wareejin.
Waa tahay.
Hoteelaan laga sameeyaa uu yiri oo laga dhigaya. Waxaan ka mid ahay dadkii ka hadlay oo arrintii inta baareen waxaa ogaanay, haddii alla kuu ron yahay, in laga iibiyo. Dadkii ka hadlayaan ka mid ahay marka.
Waa tahay.
Maalintaas anigoo caraysanaan hadlay, adigu warkaygii ma aysan jeclaysan qoladii dowladda. Waxaa la yidhi asaguba wuxuu degayaa guriga hooyooyinka.
Waa tahay. Ka hor ma jirin miyaa arrintan guriga hooyooyinka?
Ma jirin.
Waa tahay.
Haddii alla kuu ron yahay, maalintaasi horta sheekadaas timi.
Haddaan kaaga warramo marka guriga hooyooyinka idaacadda Kulmiye, horta anigu weligay ma degin.
Qoys ahaan?
Qoys ahaan weligay ma degin noloshii, ilmahayguna ma yaqaanin.
Waa tahay.
Meesha ku yaalla xataa weligood sooma isa gelin. Laakiin idaacadda Kulmiyaa qayb ka degan. Idaacadda Kulmiye waxay jirtaa umaleeyahaa 13 sano. Berigii idaacadda Kulmiye laga furaayey, Sheekh Shariifa dalka madaxweyne ka ahay, Farmaajona ra-iisul wasaare u ah. Ogolaasho madaxdaasu siiyeenay ku degtay. Allah hadduu kuu roon yahay, waxaa jiray ururka haweenka qaranka, urur la yiraa oo gurigana hoos yiba. Ururkaasna heshiis kira ah oo ay kira ka qaataan ayay haddii Alla kuro kula deganta. Kow guriga haweenka guuraa xoog ku haystay dhaha.
Waa tahay.
Dee saxaafadda waxaa fiicneed inay horta guriga inta tagaan inta degan soo ogaato.
Waa tahay.
Calaa kulli xaal, guriga marka ururka haweenka maamula.
Marka
ururka haweenka Batuulo Gabalaa, su-aashaada si fiican u sharaxan raba, waa war igu soo laalaabtay. Marka Facebookan ku ogaayay, hadda TV-ga wuxuu soo gaaray Soomaali Cable.
Waa tahay.
Marka guriga hooyooyinka waxaa maamula ururka haweenka, Batuulo Gabalaa guddoomiye u ah. Xafiiskeeda ku dhex yaalla, boorkoodana iridda uga degan. Waxaa degan guddiga shaqaalaha rayidka, waxaa degan guddiga dib u heshiisiinta, waxaa degan haddii Alla kuu roon yahay shirkado isgaarsiin oo Hormuud ka mid taha, waxaa degan saxaafad badan, TV-yo badana deganaa jiray, hadda qaarkood weli degan yahay. Marka sababta idaacadda Kulmiye dembi ka dhigta oo loo yiraahdo guuraa xoog ku haysta, dee waad dareemi kartaa dagaal shaksiya inay tahay oo isasal iyo raad lahayn.
Su-aasha isweydiinaan
Marka calaa kulli xaal, idaacadda Kulmiyaa degan gurigaas, kirayna bixisaa.
Kiray bixisaa.
Ogolaasho dowladeedayna kuwa ku degtay, welina ku deganta. Haddii Alla kuu ronya, guurana weligii guri ma qabsan. Xaafadda Ex Fiore oo anigu aan mas-uul ka ah, ilmahaygu guri kaliyahay ka degan yihin. Ex Fiore xaafadda la yiraa oo waa beri iska leedoo tiyaatarka hoos timaad oo aan mas-uul ka ah, aniga ilmahaygu guri kiraahay ka degan yihin.
Waa tahay.
Waa fahamtay soo ma?
Marka Abwaanguure iyo idaacaddiisaba keliya ku degan yihiin guriga hooyooyinka ee xoog kuma degano.
Weligoodna kuma degin, weligeena guri ma xoogin. Marka calaa kulli xaal waa dacyo siyaasadeed. Hadda waa ogtahay soo maa qabuuraha School Policia wax howlahoo dawladdu ka qabatay miyaad ogtahay? Cagafaa la mariyey, meydkii yaa qaxay, qabuurihiyaa lasoo faagay. Waad arkayso ma wax qaylo dhaan dhacaysa.
Waa tahay.
Hadda haddaad soo booqato waa sideedii. Hadda haddaad soo booqato waa sideedii. Wax howlahoo laga qabtay iyo dowlad tagtay midna ma jirto.
Waa tahay. Abwaanguure, guriga hooyooyinka dadku sababta maadaama aad ii sheegtay inay shirkado badan degan yihiin, adiga aad duko cambaarla u noqotay, ma lagu tilmaami karaa in Abwaanguure maadaama uu meesha muddo dheer deganayo ay heleen dadka xog ah inuusan kirada ka bixin?
Yaa iga dacwooday? Yaa say ku heleen dee xogta Fiiri, Xogta cidday ka heleenaan kaa raba.
Maxaa si gaar maxaa si gaara lagugu bartilmaamay adiga?
Ma ogtahay guriga kow dowladda ale, ka labaadna ururka haweenka qaranka maamula. Waa fahamta soo ma?
Waa tahay.
Labadooda maa iga soo dacwooday? Yay xogta ka heleen? Midda kale, adinku saxaafadaa tihiin, soo inaad soo weydiisiin ma aha.
Aad amasta Abwaanguure, waa gudbaynaa.
Xogta sida loo helo waa kuu sheega aniga. Ma ogtahay xogtu waa dagaal siyaasadeedaan ku waa dagaal shaksi ah.
Waa tahay.
Meeqa sanaad maqlaysay badda waxaa gatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Meeqa sanaad maqli jirta?
Waa muddo dheer ay socota hawshaas.
Run miyay noqotay? Marka adinkoo hadalka shaksiga lagu dagaalamaa tixgeli inaad xaqiiqada ogaatiin aadaan u jeclaan.
Gabagabada.